Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, welcome welcome, kusoo dhawaada channelka haweenka Soomaaliyeed. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. Saaxiibayaalow, isku soo noqod wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo meel kale, of course meelo kale aan isku naqaanaa. See la yahay? Ma la faaya? Ma la fiican yahay? Insha Allah, insha Allah, qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa og. Khayrkaa inoo wada rajeynaa dhammaanteen, ducaleyskama reebaa layiri. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Channelkan waa channelkii loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ama dumarka. Yaa welcome welcome aa idin leeyahay saaxiibayaalow. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo insha Allah. Waanooyinkan waxay ku socotaa saaxiibada qaaliga ama asxaabteena qaaliga, qaas ahaan haweenka. Waa anagii ya, waa anagii, maasha Allah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga saaxiibayaalo. Waa idin salaama, barasho wanaagsan. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome, nala fariisa channelkaana. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, meelo kalena saaxiibaa ku nahay, saaxiibadii aan jeclaayo haddaa isku aragno, isku soo noqod wanaagsan, maasha Allah. Haweenka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha loo adeego, ha lala hadlo, ha la caawiyo insha Allah. Hayehe, adinkana dhinaciina kasoo riixa saaxiibayaalow caawimaada. Waxaan raadinaynaa waa wax wanaagsan, wax qurux badan, wax qalbigeena u roon. Marka annagiyaa isku sheegayno, of course, marka adiga wax isku sheegaysid iyo marka qof kale ama cid kaleoo kaa duwan sida raggoo kale markay wax kuu sheegayaan way ka yara duwan tahay. Waayo marka adiga isku sheegaysid waa adigii moogtahay, baahidii oo sideediyaa taabanaysaa. Laakiin markay qof kale kuu sheegayo ama kaa gender duwan ama kaa duwan, hadday noqoto rag iyo dumar, xoogaa mar walba waxbaa meelayaa yara iyo ah. Marka annaga markaan baahideena isxasuusino aaday qalbiga ugu sii dhowdahay, waayo say wax kaa yihiinaa lagula dareemi karaa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Gabdho badanaa soo duceynayo, walaalahoo dhan u duceynayo, dhiirigelintoodana diyaar u ah insha Allah. Topigeena maanta wuxuu taaban doonaa, amuurta kheyr Allaha ka dhige, qurux iyo qaylo. Qurux iyo qaylo, wax kaa qaylo siiyo, wax wanaagsan oo qalbiga u roon, adduunka labadaba waa laga helaa. Waxaase moodaa qaybtaas kaa qaylo siinayso inay xoogaa meelaha ka dhadhowdahay. Naftuna ma rabto, naftu waxay jeceshahay wax wanaagsan ay ku faraxdo, Ilaahayna ay ugu mahad celiso. Hase yeeshee adduunyadan waa iska mays, waa meel isku soo laalaabato lagu dhex dhumi karo. Kheyr Allah idi siiya gabdho, Allahna wada siiya dhammaanteen. Saaxiibayaalo, ha la adkaysto. Adkaysi, adkaysi, adkaysi ayaa layska rabaa. Gabdhaha maasha Allah da-dooda xoogaa rooroon tahay oo marmar ila soo xiriiro ama aan la shaqeynayo ama si kale uun aan meel ugu kulannay ayaa inta badan waxay dhahaan, "Maamuwaano, gabdhaha maa u sheegtid ama aan kuu sheegnay maad usii gudbisid yaryarka kugu xiran ama dhallinyaradeenna dhaqankeenina inuu weli wanaagsan yahay, in lasii adkeeyo." Waxyaabo badan markii dhaqanka lagu saleeyo waa laga salgaaraa wanaagooda. Marka waxaan xoogaana lagu dhaliilay ama dhalinyarada lagu sii dhaldhaliilaa da'ba da-da kale ay ka dambeyso in xoogaa waayaha casriga sabanka inay xoogaa xambaarteen dhalinyaradii. Ma aqaan in boring loo arko iyo in maaragtay iskaba suuliyey, inuu suulaa laga yaabaa dhaqanka, iyo in boring loo arko, waayo adinkaa casriya, adinkaa xilligii technologyga iyo ya ila garo dooda faraha badan la idi daba taagan tahay. Waagii hore waxaa la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka oo dhanba intaa hoo tilaabay ka dambeyn jireen sawjkooda ama odagooda ama xaajigooda. Tala badan iyo howl badan iyo culays badan iyo xal badanne asiga ayaa loo deyn jiray soo wax u xalliyo. Marka hadda waxaa mudaa in gabdhihii booskii lasoo geliyey, ay reerkii la riixayaan odagii, fikrado badanna ay leeyihiin, haddaan tayda lee yeelin ma dhacayso. Marka halkaana uu gabdho khilaaf badan nooga yimid ama khasaaro nooga yimid. Marka gabdhihii hore waxay dhaheen wuxuu reeruhu noogu badbaadi jiray, haddii runta laysku sheego waayo gabdho inta badan waa ugu sugi jirna odaga oo waxyaabaha qaarkood maba ka daba qaadan jirinba odaga.
Ama maba aqoonin, ama ceebaan u arkayay, ama booskaygaba ma ahayn. Asigaa odagiya, asaa reerka dhaqaayo, asigaa hogaamiyihii, asigaa loogu sugaa. Wuxuu maya yiraa waa maya, wuxuu haa yiraana waa haa. Hadda waxaa mudaa in 50-50 ama 50-60 in lala qaybsaday oo weliba lagaga sii sito maaragtay wax ka dhihista reerka. Marka way fiican tahay gabadha in la xushmeeyo oo waxyaabaha iida ku fikrad fiican tahay laga qaato, laakiin inay gabadhu isku aragto inay ninka qabto waa noo ceeb, waana noo dembi, waana noo sharaf dhac. Waayo Ilaahay baa yiri asigaa mas-uulkaagii, asigaa ku qaba, asaa kaa qaaday mas-uul. Hadda adiga laguguma sheegin Qur-aanka inay gabadhu ninka iida qabto, hadday maaragta nacdana ay iska furi karto. Of course furiinku waa furcadde, haddii lagama maarmaan oo noqdo, yes, waa meel noo bannaan oon ku baxsan karno oo Ilaahay nagu kala badbaadiyee, reerku ay maaragta ku kala badbaadayaan, laakiin in layskugu goodiyo ma aha. Marka dhaliil badanaana lagu sheegay, qaladkaaga inaa qaadatid waa iska fiican tahay. Haddii awood aa sheegatay, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Waa gabadhii hadda faaraha qaylada dhex gasho ama buuq iyo khilaafka qoyska dhex gasho, waxaa dhici karto in ma aragtay dembina halkaa ka gaaro, nolosheediina ay ka nafsi qaado, halkaana ay caqabad ku noqoto mustaqbalkeeda dambe. Aada waxaana loogu dhaliilay sabankan gabdhaha wax qorqoro, warqadda yar la ordaa ama fariimaha diraa, hadhowna markay yaro carooto ninkii u ordayso ee dhehayso isoo fur, ha iisoo jawaabin adoon warqadeyda isiinin. Awoodda la sheeganayo waxyaabaha haddana lagu dhaliilayoo faraha badan leh. Marka nolosha quruxna way leedahay, qaylana way leedahay. Dhalinyarada technologyga inta loo isticmaalo guurkaagii, fadlan halkaas qadka ha ka dhex tanaagoonin oo ha ka dhex qaylinin, waa noo ceeb sidii nalagu dhaliilay badi gabdho badan oo dalkii dibadda jooga telefoonka faraha badanna iyo qaylada la qoraayo iyo aflagaadada laysku qoraayo nalagu dhaliilay. Marka kolley annaga xaggeena haddaa isweydiino, saan lama ahaan jirinaa la yiri, inkastoo dadku kala daran yihiin, hase yeeshee gabdhihii waxaa aada loogu dhaliilay sabankii inuu uga daray. Ani waa dareemi karaa pressure badanaa jiro, cillado caafimaad darraa iska jiri karto, iyadoon lagu maqlayn ama lagu fahmaynaa jiri karto, sidaad adiguba u yara qaldantaho asaguna kaa siisitaa. Marka markay guurka noqoto, haddii laysma siisto qurux iyo qaylo, adigoo faraxsan oo nagaadsan oo dhaqmaayo oo nolol wacan ood ku faraxsan tahay haysto, iyo adiga oo maalin walba qaylo ku dhex jiro ama qalbi jab iyo niyad jab ku dhex jiro, waa laga fiican yahay. Arrimaha kaloo jira waxay tahay labada qofood markay saa iskugu qaylido, shaydaanaa kasii dhex faa'iideysan karo, oo waxaa dhici karta inuu midkood ka dhammaato uu soo istaago, anigu adigu maba raba inaan nolol kula qaybsado. Arrimaha kale oo jira waxay tahay waagii hore sidii la sheegay, anigu intaa Soomaaliya ku guursaday ku dhaqday ma qiyaasi karo noloshaas gabdhuhu ay iiga sheekeeyaan ama intii halkaa nolol ku heshaye. Heer qaylasaan sawjkii weji ka weji lala murmaa lala qaylina ma jiri jirin, ilaa qof qof dhifoo la yiraahdo qofkaasu wallaahi mucjisaa ka muuqato, maxay tahay reerkasuu u kulul yahay iyo labadan qofood yaa qoorta isku geliyay, Ilaahay ka sakow calafkoodii yaa ka ahaadee, laba aan isdooranin miyay ahaayeen. Ninaad dooratay ood jeclaatay ood u diyaar garowda guurkiisa lalama qayliyo sidii kolley ay ku qurx badneed ama nafta ay jecleed laguma qayliyo. Dantaasa keenaysa buuqii qaylo, marxaladihii oo adag, qarashkii oo adag, xoog iyo xoolo oo jirin, hadalkii oo soo khataar noqday oo maaragtay aan la qaadi karin wax lamida. Marka gabdhihii la dhaliilay waxaa lagu dhaliilay in aynan maanta ka waabanaynin xaajigoodii ama sawjkoodii, ay waxay doonaana ku dhihi karaan, go'aano fara badan ay beri ka shallaayaanna ay dhihi karaan. Marka naftu waxay rabtaa dabiib. Haddii aad buuqii qaylo dareento, naftu waa wax laga canaanto, waayo aadaabtaadii akhlaaqdaadii meesha soo gelayso, sharaftaadii karaamadaadii meesha soo gelayso, naxariistii lagaa rabay ee guurkaagii noloshaada inaad u naxariisato lagaa rabaa meesha soo gelayso. So you need to inaad iska dabiibtid arrinkaasood xal u heshid Ilaahay idankiisa. Macquul in lagaaga galdaran yahay waxaad la qayliday. Dhariga maxaa ka keenaa layiri kuleylka waa dabka hoos yaala, dabcan qof walba siduu mahmahda u fahansan yahay.
Marka gabadhu markay xanaaqday, qaylisay, go'aan gaarto, ama ha laga aqbalo oo halkaa laysku furo, ha lagu kala tago, amaba khilaafka qoyska ha yaalla iyo gafur isku taage, waxaa dhacayso inta badan haweenku inay ka qoomameeyaan guurkoodii ay dumiyeen, ama owlaad meesha ha taalo ama yayna oolin. Wax sabreed la yidhaahaana bartay waayahan oo sunka daran oo dad badan oo kumanaan oo Soomaaliya oo qoysasa ay ku kala taagan yihiin, waana dalkii iyo dibaddii. Aadaa loola yaabaa Soomaaliya weliba qaas ahaan ama wadankeenii dhinac kasta ilaa iyo Jabuutiba, nin gurigiisa inta ka guuray xaafad kala degan, xaas kalena aan lahayn, dhahayo gabadhii aan kasoo cararay. Hadda dad badanaa soo riboodoo dhahayo yaa Xaaji Macow waa cararay, maamo xaafad kale uu taagan yahay, aniguna murugaa i dishay, rafaadaa i dilay, ilmihii aan keligay wadwadaa, asaguna wuxuu taagan yahay xaafadii haddaan tago waa isku dhaceynaa, labadeenana halkaa buuqaa ka dhacaya, marka muddaan rabaa inaan madaxa dejistay iyo wax lamide. Waxaas waa wixii meelahan laga sheegi jiray Yurub iyo qurbaha iyo dad dhahaa waa isku buuqay iyo waa daalay iyo waa soo nasanaa iyo wax lamide. Marka haddii xataa la kala aamusaayo muddo yar gudaheeda, gurigaaga dhexdiisa waxay ku dhaanto ma jirto. Anigu maba qababa xataa ninka sariirtiisa ha ka tago, laakiin haddii laga maarmi waayo kursiga dheeree fadhiga ha dhacaan qabaa, intuu xoogaa saaxiga ka keenaa ama adiga dhac intaad kursiga ku deeqi waayo, hurdo xumo kugu dhacdo, dabadeedna sariirtaadii aa kusoo garguuratid. Marka khilaaf waa iska jiraa oo dadku waa isku dhacaan, dhicid la'aan waa yar tahay, naftusa ma jeclee. Ee haye waayahay, haddii laysku dhacay sidee wax la yeelay? Laysma siista qurux iyo qaylo. Naftaada ta ka go'i doonta ma ogtahay? Rafaadka, ildheerista, niyad jabka, ayaan darrada guurkaaga haysato iyo wixii lamida waa la xalli karaa haddaad adigu wax ogoshahay gabaree. Ninka raggaana hadda dabeecaddiisa ma naqaano, adiga taadaanaba aqooninbo, ninka tiisasaan ku baranaa. Waayo adigu waxaad hadda u ordaysid ood leedahay hala yeelo iyo say arrinkaa ku dhacday, naftirkaaga haddaad dabeecadaada taqaanid, dabeecadaadaad celi laheed, sax, waa iscanaano laheed, waa aamusi laheed, waa ka xishoon laheed waxyaabaha qaar, quruxdaadii, karaamadaadii, sharaftaadaa fiirsan laheed. Marka haddaan dumarkii Soomaaliyeed nahay, aan ishurgufno, aan isfatashino, aan iswaraysano, wixii noo daranna aan iska dayno insha Allah, wixii noo fiicanna aan qaadano oo isku waanino oo isku sheegno. Waqti qaaliyaa socdo, weligaa ma qurux badnaanaysid, weligaa dhalinyaro ma noqonaysid. Xilliga dhalmaadka iyo maaragtay kheyraadkaas la helane ma jirayso oo da'da dumarka meel unbay ku eg tahay. Meesha gabdho badan ay hadda ka dhawaajiyeen inay hirig hirig iyo galab galab ayagoon gaarin ay galeen. Taasna waxaa keeni karta mararka qaarkood waana lagaa daweynin oon lagaa dabiibinin khilaafka qoyska ku helay iyo wixii lamida. Marka naxariis lahow insha Allah, hadalkaagu ha macaado, qalbigaagu ha qurux badnaado, Ilaahay iidankiisa naxariis fara badan ha lagaa helo. U naxariiso reerkaaga, sawjkaaga iyo naftaada. Cid walbood u naxariisataa kheyrkeeda Ilaahay baa ku siin doono biidnillaah. Haddaad adigu tahay qof naxariis badanna, aday kaa muuqanaysaa quruxdaada iyo wanaagaaga. Insha Allah ku mashquul waxaad adiga ku wacnaan laheyd ood ku wanaagsanaan laheyd. Haddaad ku mashquusho waxaad adiga berri la ildheeraan doonto, waa laga fiican yahay. Marka dumarka dagaalamana ha dhowto hadday gaboobaan wax badanaa soo boodo. Marka mar waxaa dhici karto, Ilaahay hana asturo, naftu markay xoogaa weynaato wax badanay maanta tabanayso ay berri kusoo celceliso. Adiguba fiiri, waayeelka fiiri, maantay waayeel yihiin waxay sheegaan haddiiba hadalkooda uu kala waadixsan yaho la fahmayo shalay waxay soo mareen. Nolol wanaagsan hadday gabadhu marto ee weliba iyada Ilaahay weydiisata naxariis badan iyo farxad, cafis badan ay hesho, iyadana la cafiyo, iyadana wax cafiso, nolol degan oo xasil ay soo marto, markay weynaatay waxay ka sheekaysaa noloshayda saasay ahayd, nolol wacanay ahayd, nolol deganay ahayd, Ilaahay wuxuuna siiyaan ku qabnay iimaanka iyo khayraad fara badan. Laakiin gabadhu markay khilaaf iyo buuq iyo dagaal iyo furiin iyo koo iyo koo iyo koo ay soo marto, hadhowbay soo tuftaa, adoogaa soo i yeelay, ninkii hebel ahay soo i yeelay, maalintuu i dilay, lafuu iga jabshay, waxay soo tuurtaa wax allaala waxay aruurinaysay oo dhan. Marka maalintaas ma ceshan kartid ceebahaagii iyo wixii aad yaraantii marna liqaysa marna aad Eed aad haddaad doonto adiga xawaashaysa, aada hurgufaysay. Marka wixii maskaxdaada ku jiraa soo tuftaa. Haddaad dhimato de waaba dhimatay oo Ilaahay kuu naxariistee oo aan dhimano. Qofka de wuxuu qabayba asoo da'yara amar ku dhacay, wuu dhintay. Laakiin haddii Ilaahay ku siiyo da aad ku noolaata adduunkan adigoo qof weyna, maaragta maanta waayeela, hadda bil sii dhacaysa waa qof walba waayeela, mogtahay. Marka ciladaha lagala kulmaa waxaa ah markaad nolosha aad buuq badan gasho ood gabar dafdaf badan oo buuq badan oo qaylo badan aad tahay, hadhow markaad gabowdo ayaad meel lasoo fadhiisataa adoon waxbana qari karin. Dadka hadda sheekeynaa waxay doonaan sheegayaan waa waxay u qasdeen. Anigu hadda waxaan doono maanta waa kaa baaji karaa oo maanta dhalinyara iska ah, weli waa gabow, duqdu waa 100 iyo layma dhahaya, sax. Laakiin markaan gaaro xilligaas oo Ilaahay i gaarsiiyo, haddaanba gaaro, waxba kaama qari karo. Tallaabo meeshaan dhigaan kuu sheegaa. Marka haddaad gal daran tahay iyo haddii lagaa gal daraadiyo, haddaad caloolku guux taqaana iyo hadda sheekadaadu hirighirig iska tahay, hadhow waa soo hunqaace. Marka khatar waa, khatar waa. Hadda nafta ku tarbiyee baarinimo, qurux, farxad, cafis, qalbiga nadiifi, Ilaahay maaragtay usoo noqo oo Ilaahay bari. Nin hadduu kuu joogo ood xaas tahay oo soojo tahayne, bal xagga xaajigana xalli. Haddii kale waa uruuridaa, waa uruuridaa, waa uruuridaa. Hadhowwaad ilmo yar hadduu ku ag marana waa uga sheekeyne, waayo that's what happened. Ragguna waa saas, way iska soo tuurayaan. Waxaa laga yaabaa in ilmo badan aabahood uu ku yiri hooyadii naag dhib badanay ahayd, waayo hadduu dhalinyaro ahaa, markuu dhalinyaro ahaa wuu liqaay, wuu qarsanay. Qof dhib badan waa waxaa laga yaabaa inuuna dhihin uu ka hadlay, sax. Laakiin maalinta la gaboobo in la yidhaahdo aabihii nin dhib badan u ahaa, ayaan daraa ii geysay, waxaanba rabay nin kaleanba rabay oo ka fiican aabaha. Aabaha waxaan ku guursaday gaajo, wuxuu igu qabi jiray nolol adag, marmar waa baahday, dhar iyo arad waan waayey. Kelmaddii lagugu yiraahdo nabaad siinaysaa. Marka markaa kelmad heshid, sida macaanu qabo, ya sida macaanu qabo. Haddii xataa kelmadda qalad kugu soo gasho, adiga ku bedel negative to positive, adiga bedelo insha Allah. Oo gabdhaheena yaryar ee reeraha dhaqanayo oo dhan, dhammaanteen dhammaanteen qalbigeena khayr Allah ka buuxiyo. Waxaad adiga iska dhaadhicisa unbay nolosha tahay. Haddaad qof meel iska fadhiya adiga nacayb iska dhaadhiciso, dee nacayb walbi nacaybkaasaa meel la fadhidaa. Haddaad qofkaas tidhahdo alla waan ku jeclaa, alla waan kaa helay, alla qofkii aasi boodane ood jacaylkii adiga naftaada u sheegtane, dee jacayl walbi oo jacaylkaasaa meesha jiraayo. Marka guur markay noqoto, qurux iyo qaylo laysma siisto. Gabdhaheeni aan jeclaayo, saaxiibayaalow, hala taxadiro, hala taxadiro. Dad badanoo waxaa jira guurkoodii gabagabeeyey, dabadeedna guurkii kale dhib kala kulme, amaba soo qaban waaye guur kale, ama oo u cuntami waaye cid kale, ama guurkii inay baabi'iyeen ayagana meel xun isdhigeen waaguu ku baryay. Dad badan waxaa jira soorida ka xishoonayo, sanadana sabreed kale ah, furnayn, qabnayn, buuqii qaylo soo taagan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed halala hadlaa layiri, ha fikiraano danahooda, ha fiirsadaano, dhaqankii horena iyaan laga xishoonin. Marka channelkan qaas ahaan waxaa loo sameeyey inaan ku sheekaysano, gabar walbana guurkeeda ay gadaal u fiiriso, danteeda insha Allah gadaal u fiiriso, dhibaatada dumarka soo gaarto, adduunyada kasoo gaarto, insha Allah in la xasuusiyo si ay gabdhaha dhibaatada iskaga jiraan. Hadday tahay gabar madax bannaan, hadday tahay gabar guur ku jirta reer leh, hadday tahay gabar maaragtay da-deedu ay badatay oo ayeeye ah, ama maaragtay maasha Allah waalida. Kheyr Allah idin siiya. Barnaamijyada si boodaan idinka codsanaya, suulka yar kor usoo taaga, janalka kusoo dhawaada, amuurtiina kheyr Allah ka dhiga, teenana sidoo kale aan isku soo duceyno. Fadlan dhaqankii horena bal wax ka baro, waalidiinta weydii, habaryar, eedo, ayeeyo, hooyo weydii, qofkii wax kugu dhaamaba weydii. Waa la xishoon jiray, waa la aamusi jiray, kala dambeyn fiicanna way jiri jirtay. Aabbaha biyo iyo hooyaha biyo ama maqsuudo ayaa reer dhaqdo. Amuurta kheyr Allah nooga dhigahee, qurux iyo sharaf iyo karaamaana lagu yaqaanay, bal aan ku daba dhegno. Sabanka dadka jirana dhaliisha ku socoto ha yaraato. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka haddaa ka heshay, fadlan sibood janalkana fariiso. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay idmo. Aadaan idiin salaama, qurux iyo qaylo leysma siistee.
Amuurteena qurux Allaha ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Hayehe, asalaamu calaykum.